Intay ninkii u degugtay dhaaw casaysay, weliba halka soo fadhiisanaysa indheedaygeedu ay leedahay nin baa maalin walba 23 20-kaadaa isku qaraa bixi dee yaadu leedahay iminka. Waar laba qolo iska siiya dumarab hodha iyo xelada caawa qac baa kaga yeedhsiiyey kuwa xaliimooyin ah.
Halkani waa Cerjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaa inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo meel dheer gaadhsiiyaan. Wixii faallo iyo fikirana ay xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Waxaa la yidhi kariim waa la isku qabsanaya. Wadaadadeedna habeenba meeshay dooneen bay ku tujinayaan.
Marba dacal bay ka wareegayaan.
Marba dacal bay ka wareegaya. Iminka maalinba midba fidiya soo saaraya, wuxuu odhanayaa Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. U sheegi maayo qiila ay maaragtay.
U sheegi mayaan waaya.
Wax qiila u
Ka soo gudub. Iminka wadaadada isku taarine.
Waradaad nala doontee wadee.
Ninkiina Salabaan weyney xalay muxuu kaa doonayey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Daadaniina weyn adeerkee maxaa kaa galay wuxuu iga rabay?
Waar dadka kaleba adiga afka goosta markiiba kusoo boodee, maxaad ugu horwareegaysaa ninka odayga ah?
Dee adeer, waxa weeyaan horta inaan Salaba weyne waa in adeerkay, waana aqoon-yahanka iyaga.
Yaa kuudhaa dawa eedadaadii?
Dee horta dhegeyso adeer.
Aye.
Waxbaan su-aashay.
Waaye.
Waxa weeyaan ina Salaba weyne waa nin aqoonyahan, waa aqoon-yahanka beesha.
Waa gartaa.
Horta nin la mida mooye ninka aqoon rooni dalka ma joogo. Haddii laga tegi waayo, waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan dadkuu dhalay ama ciyaalkuu dhalay, rag iyo dumarba. Waa dad aad u aqoon badan, iyaguna aqoon fara badan leh. Waxaa laga yaabaa uun in Somaliland hadday noqoto, haddii cidi ka aqoon roontahay, inay ka soo baxaan ciyaalkiisa, ama rag ha ahaadeen ama dumar. Waana dad aad u tiro badan. Maasha Allah, maasha Allah baan leedahay. Marka waxa weeyaan dee adigu halka aad ka rabto, halkaad ka rabto dee ku dhufo.
Waaye Calow, wuxuu ku yidhi ninka odayga ilmadeerka tihiin Xirsi waa nin naarka iska daa. Ma intaasaad markaa Calow ka horwareeg adigu?
Horta marka hore arrintan waa uga cudurdaarayaa in adeerkay. Mid kalena waa uga cudurdaarayaao gabay buu soo qaatay. Gabaygaa uu ii soo qaatay uu jejebiyey oo dee nin sugaan ehelu ah maahe, waa nin luqadaha kale ku fiican yahay. Horta af Soomaaligana waa ku fiican yahay, laakiin waxa qaafiyadda gabaygaa ka yar jabnayd. Ta gabaygan horraysiiye, ninkii gabaygan waxaa lahaa nin la odhan jiray Xaaji Madax Yar, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa nin dee nin Habar Jeclo Cibraana buu ahaa. Nin la odhan jiray Chamber oo isagoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre u gabyaya ayaa nin Lember Chamber la yidhaahdo oo ilmaadeer ahaa ee dhinaca kaga qabta. Waa ninku kulahaa maaliya anaan lacag, maaliya anaan lacag intaan lumiyey kaa qaadin laqwigiyo aniga nafxumo luniga kaa gaadhin la yaab weeye waxa Chamberow igu lilideeye buu yidhi. Calankaa 20 iyo dhowr weliba laalaaday kol haddaan lul mooye shacbiga libi ka soo gaadhin malaybeeriyu kaa xiga laaji baa tahaye maxaa kugu ligligay baad sidii laxa ku ciyaartid. Waa Chamber buu ku leeyahay. Marka dambe gabayga waxaa soo celiya Chamber. Chamber markuu hari waayey wuxuu jeclaystay inaanu dee aanay labadoodu aanay meelaha qaar isla gaadhin. Markaa wuxuu yidhi: nuxnuxdii togbiya reer Damaam way ku lumiyeene nashadiga cabsootaa ku tidhi loo yarnoo noqo ee nuxnuxdii togbiya reer Damaam way ku lumiyeene nikutoos taflaa ku xigo nacabka kaa tiirshaha igu noqontii noqontii necbayd naafaqaataha ee buu yidhi. Halkaa inaad waa ku toosiyey iyada gabaygoo anaa kuu saxay. Waxaa timi taxirsi. Horta saddexda anigu waxaan faalleeyaa waa laba arrinuun, mid saddexaad ma faalleeyo. Arrintan faalleeya waxa weeye midi waa suugaan, midina waxa weeye siyaasadda, ama reer ha gasho ama xisbiya ha gasho. Labadaas weeyaan anigu xoolahan raacdaa ee aan leeyahay meelii joogaa. Maanta kuraasidii xisbiyada waxaa fadhiya reerkeedii, saddexda xisbiba iyagaa fadhiya. Saddexda xisbi ragga hogaamiya Nin waxaan ku sheegaa ninka gaaban yaan u soo qaataa, ninna waxaan u soo qaataa ninka cas, ninna waxaan u soo qaataa ninka dheer. Saddexdaa eray baan u soo qaataa. Runtii marka loo soo baydho maan jeclaysan inaad tidhaahdo intaad raggii ka wada timaaddo labada nin ee midna xisbi xaakimka haysta gaabe ninka gaaban ku sheego, nina yahay ninka cas. Horta labadii kale dee waa dafirta. Waxaa tidhi ninka cas iyo ninka gaaban waxa ku-xiga baa hadalkaa gubiyo gorarkiisu ahaa. Calow ninka gaaban baa ku-xiga. Yaa dee sidaad gabayga u soo qaadanaysay baan garta oo aad ku celcelinaysay oo aad leedahay Xirsi boqbaa, Xirsi ha isku marin, Xirsi ha diba gelin, tolliimada reerkeedu yaan xumaanin, yaana cayn ka noqonin. Ninka la yidhaahdo ninka cas ee xisbiga ka haystaa miyaanu reerkeenna ahayn? Yaa halkaa inaad qabyaalad cad samaysay maysogta oo aad tidhi labadeenna waxa ku xigaa ninka gaaban baa ku xiga, oo aad tidhi ninka casina waa shisheeye. Maad odhan nin erayadaad u soo qaadata dee labada nin daa, labada nin daana maad odhan, labada nin baa tidhi daa. Ninkaasi hore wuxuu yidhi gaabani maalinuu ka hadlaye wuxuu yidhi habar jeclo, habar jeclay, maanagaa oramaa, maanagaa oramaa buu yidhi, maanagaa oramaa. Isagoo weliba ragga uu ka dhex hadlayaa yihiin habar jecla marka lasoo dhaafo Muuse Abakor miilan yihiin, oo ninkan iminka wasiirka fadhiyaa ka mid ahaa uu dhabarkiisa taagnaa, wuxuu lahaa maanaga orama ah, maanaga. Marka waxaa weeye ninka gaabani ninka cas wuxuu u arkaa shisheeye, laakiin anigu waxaan u arkaa laba nin oo de habar jecloo siman oo aanay kala xigin, oo aanan midna jeclayn, midna aanan jeclayn, midna aanan necbayn. Marka Kulmiye laga yimaado labadaa nin unbaa imika hadda tartankoodii hadalkooda uu socdaa. Anigu labadaba dee waan maagayey, siyaasaddoodana kuma qanacsanayo, dee waan dhaliilayey. Laakiin adigu haddaad adigoo aqoon-yahankii Somalilandna ragga ugu sarreeye ku jira aad u abtirisay oo aad tidhi Xirsaa ku-xigeen Xaashi waa shisheeye, anigu iminka laga bilaabo maxaa ninka la yidhaa ninka cas waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi baan igu yeedhayaa, ninkana ninka gaaban baan igu yeedhayaa. Ninka gaabani dee cay maaha, ninka dheerina cay maaha, ninka casina dee cay maaha, waa la yaqaanaayo, waa tilmaan lagu bartay. Laakiin adigaa ka dhigay dee inaad ergacaliye aniga waxba ha iga saarin. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi nin baa beri wuxuu guursaday gabadh guran. Waxaa la yidhi naagta guran iyo geela meel ma wada joogaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Labada mid baa taga, ama gabadhaa tagta ama geelaa taga baa la yidhi. Geelaasu wixii la doono ha laysaga soo dhigo, dhukaan ha laysaga soo dhigo, guudaan ha laysaga soo dhigo, dhugata ha laysaga soo dhigo, dabakaruub ha laysaga soo dhigo, maxaan ku idhahdaa, guudaan ha laysaga soo dhigo, kun iyo kabax ha laysaga soo dhigo. Waxa weeyaan waxaas oo aan idiin tiriyo dhani waa cudurka geela ku dhacaa buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah laxawgaal ama gabdhow. Waa sida labada luqadood, labada lahjadood ee galbeedka iyo bariga laga isticmaalo loo yaqaano. Waxaa la yidhahdaa gabdhow, adiguna waxaa la yidhahdaa laxawgaal. Geela marka dulinku cune ee uu ku raago xanuunku keenaa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan waa cudurka geela ku dhaca. Marka waxaa la yidhi ninkii wuxuu reerkii keena gabadh guran. Dee dadkii waa ku kaceen, reerkii oo dhani waa ka soo horjeestay. War naagtan iska fulbaalay, naagtan waa seen cadaalay, waa caynkan, waa naag guran, naag guran iyo geelma wada joogaan. Allah hayaay, dadkiiba waa isku buuqa. Halkan buu iskula kacay, wuxuu ku yidhi waryaana mid baa idiin sheegaa, anigu naagtayda furi maayo buu yidhi. Dee naagtayda wallay ka tahay billay ka tahay, haddaa ilaa dhiig ka keenteen midna biyo. Muddo markii la joogay baa meel wax laga ila meel waa meel wax laga wadee, geel iyo guriga ku dhow waaba la qaada. Ninkii waa joogaa, gabadhiina waa joogtaa, waa la isku goonaama. Ninkii saasuu eegado dee geela colka wadaa col uu qubi karayo dee maaha, ila waa qof ku dheh. Waa ninkii bay ku muusanowda, war xiniyaala ku qabay, war geela dhici, war ikaani kugu dhacday, war.
Waa tii guranayd.
Waa ti guranayda uu godobta u galay, yidhi dee furi maayo.
Haye.
Saasuu eego, wuxuu ku yidhi gureeyey, Geelaa waxba kaa saari maayo, waxba iga saari. Ilaa maalintan ku soo guursaday baan arkayay in balaayadaasu dhacayse iyo kiina anigu waa ku adkaystaye. Geelaa waxba kaa saari maayo, waxba iga saari.
Oo odhan maayo dee adiga sabab ahaa.
Waxaan leeyahay adeerkeyna Salmaan Weyne, aad baad horta u mahadsantahay inadeer inaad ila taliso iyo inaad wax ii sheegto iyo inaad i toosiso, intaba waa xaq baad u leedahay. Waayo waajib bay kugu tahay bade, laakiin dee raggaa kala soociddiisa waxba kaa saari maayo, waxba ha iga saarin. Anigu ma kala soocin, adaa kala soocae.
Muuqaalkan inoo muuqda, ninkan askariga ahi waa ninka adeerkiisa wuxuu dharbaaxaya gabadh yar oo dhallinyaraa buu, waana nin bilaysa ninku. Balse aad u aragtaa muuqaalka ah?
Waanadan midba kuu sheegaa, naagahan waxay samaysteen wadday samaysteen iyagoo ay jeexdeenba aan cidiba aan cidina la wadaagin. Markay wax dhacaan waxay ogyihiin baa odhanaya, hayaay, gabadh baa la dharbaaxay, gabadh baa caynka la yidhi, gabadh baa la maaga, gabadh baa caynka loo galay, ey caynkan, ey hayaay, bababa waay. Iyo inay maxaan ku dhahaa hay'adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuqda biniaadanka u dooday iyo kuwa haweenka u dooday iyo halkan lasoo wada fadhiista odayaal iyo rag iyo waxaad samaysay miyaad ogtahay? Adugu dee waxay silaheen garan mayna gacanta iyada ka horreysay. Bal horta dee ila daawo waa tane. Adeer, waxa weeye cadaalad bay u baahan tahay aradu. Riwaayad uma baahna, gabadh baa la maagay uma baahna, gabadh baa caynka lagu yidhi uma baahna, sidana sidana looma baahna.
Marka calow, muuqaalka inta horun baa lasoo qaatay, intan dambe gabadha dharbaaxay.
Haa, muuqaalka ha lasoo dhameeyo dee, ha lasoo dhameeyo.
Ninka askariga wax eedaad saaraysaa ma jirto?
Wax allaala waxaan saarayaa ma jirto. Ilaa iyo maantanu halkaa nimi iyo ilaa maanta dumarin baan u doodaynaayo, iyagu malaa'ig baa miyaana qaldami karin?
Tan way khaldan tahay baad leedahay.
Waar haayo, waxa weeye naagaha la edbiyeen iyo way kibreen, waa lagu celiyey meesha weliba gurigoodii. Ragga uu soo sariiranaya aan farahaba kala dambaynay. Marka dambena inta halka odayaal waaweyn soo fadhiisane, gabadh baa la dharbaaxay, gabadh baa la caayay, gabadh baa caynkan loo galay. Haddii looga soo ashkatoonaya kaale naga qabo, wuxuu odhanayaa ma gabadh baad ka soo ashkatoonaysaa? Iyadoo ma xoolaha miyaa la caayaya horta dumarka? Ma xoolaha dumarka maxaa loo caayaya? So kuwa siyaasadii ku jira, wasiirada ee wasiir ku-xigeenada ee xisbiyada isu sharaxaya, baarlamanka ee meel walba ah, maxaa loo caayaya horta, loo aflagaadeeya? Waxa weeyaan dee xormo waa laysku leeyahay. Hadday soo dhaafto dee adeer waxa weeye tallaaba laga qaadaya.
Oo la qabsan waayo dee.
Haa, marka waxa weeye dee maalin qofku bini aadanka ahay imanka markaan aniga ahay mar walba ma waxaan ahay sidii caadiga ahayd baan ahay. Waxa weeyaan
May mar baad kaalin kaga soo shuban kartaa dee.
Dee ama aan mar baan kaalin kaga soo shuban karaa, oo mar baan cadhaysanahay, oo mar baa problem way haystaa, oo mar baa problem family haystaa, oo mar baa waxay haystaa isku buuq, oo waxay haddaan lacag la'aan baan mar baan lacag la'aanahay, oo mar baan miyaa tiri kara dee. Waxa weeye in qofka laga dooro uun waddo qura dee maaha. Waxa weeye qofku waa bini aadam kowladee. Gabadhan kula simane haddaad iminka aad isdishaan farba kala bixi maysidba, xoog kasta lahaa waa isku xiiqaysaa dee gowladii. Marka waxa weeyaan anigu wax dumar oo aad maanta halkan uga doodaya ma jirta dee, haygu khasbinade.
Waaya, qodobkaana halkaa ku dhaaf.
Waxaa loogu dhaafayaa dee adigu wa hadal, adaa doonaya bal inaad u hadashee.
War anigu dumar Anigu calow haddii ay maca khaldan yihiin maar gabadhaasi ma oydi oo ma ilmaysa, buugga naxariista baan u eegaya.
Ayna ku feeri. Dadka waanaa tahay dee. Adigu xitaa daayeer waad dhaaftay, waxaad maraysa gorilii waaweynaa. Buugga naxariistana waa egaa. Maxaa buugga naxariista waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax soo eegto. Waxaa leeyahay dumarka 24-ka saacadood saamiga iyagii baa maqan, xuquuqdayadii baa maqan, tanaa maqan, Qaramada Midoobay baanu warqad u qoraynaa. Dadka waxaa soo awooda le baad ma leedihin. Goor walba ha layska dhaafo, weliba ha loogu daro waxooda wax ciiddaa ka badan la-egoo ka badan ha loogu daro. Adeer waxa weeye maalin dhaweyto waxaan ka xanaaqay gabadh lahayd nin baa lacag igu urursan jiray oo dabadeedna maalin dhaweyd lacagtii weydiinaya.
Tii tidii habeen kasta wuxuu soo diri jiray $20.
Haa, soo maaha?
Deetana bishii buu igu
Taasaad odhan weynan aad ninka waad dhacday si lacagtiisa.
Oo aad ninkii ugu hiilisay.
Ninkii aad ninkii ka hiiliyaan ku idhi iyadu ma waxay ahayd maakoon bay ahayd lagu urursaa lacagta gowladii. Intay ninkii u degugto indhaa u casaysay weliba halka soo fadhiisanaysa indheedaygeedu ay leedahay nin baa maalin walba 23 20-kaadaa isku qaraa bixi dee yaad leedahay iminka.
Oo iminkaa isbedeshay miyaa?
War gabadh dambe ma taageerayo.
Ma xiniyaad nool, ma rag baad nool, ma dad baad nool, ma bulshaad nool? Dumar baa wallahi cagaa nala dulmaree. Waxaa weeye nin walba aroorta qorigaaga soo qaaday inaad iska celinin kuwan iyo burkaaga.
Waa dumar mad kale qoryo soo qaadano.
Dee maxaa haddaanu samaynaa? Waa tane adiga Ilaahay yaqaan. Aar xumaan iyo wanaag ka hadli mayno. Qaar baa odhanaya dumar buu caayayo, caynkanuu yidhiyo meelaha dee horta waxaa jira ragga waan eegayoo qaar badan baa dee gabadha ugu caqliga liidata maaragtay dumarka. Qaar rag ahoo xiniyalaba ayay ka caqli badan tahay gabdhadii. Marka waxaa weeye waa ragow, waxaa la iska celiya waxaan waa nacasiba intaan dee laynagu soo gelin dhufayskii u dambeeyey idinku jiraa. Waar laba qolo inoo iska siiya dumarow hodha iyo xerada caawa qac baan kaga yeedhsiiyey kuwa xaliimooyin ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.